Ababala waxaa la dhahay the one and only Iqra Albatros waxay ku guulaysteen le quruxda yaa Soomaali.
Waa Qurux Kudhiigle. Waxa uu hambalyo iyo bogaadin u diray Iqra Badros oo ku guulaysatay gabadha ugu quruxda badan Soomaaliya. Badros codayn loo sameeyey gabdhaha Soomaaliyeed ee ku tartamay quruxda ayay koobkii ka qaaday. Qurux Kudhiigle kama hagran inuu u hambaliyeeyo, wuxuuna tusay inuu ku faraxsan yahay inay guulaysato Iqra. Hambalyo iyo bogaadin ayuu u diray Qurux Kudhiigle Iqra. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa hambalyadan uu diray Qurux Kudhiigle Iqra Badros oo ku guulaysatay gabadha ugu quruxda badan Soomaaliya. Tartanka soo wajahan oo ay tartami doonto ee ka dhacaya adduunka iyo weliba rajada ay ka qabto inay tartankaasi ku guulaysato ayaan muuqaalkeena ku eegi doonaa. Ee marka hore kusoo dhowaada awoodda afraad ulaag saar muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe channelka inoo saar si aan u gaarno 30,000 oo hadda waddada aan hayno. Qurux Kudhiigle oo ku sugan dalka Ingiriiska ayaa waxa uu hambaliyo iyo bogaadin cajiib ah uu u diray Iqra Badros oo ku guulaysatay gabadha ugu quruxda badan Soomaaliya. Xafladdii gabagabada ahayd ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta Goljano la yidhaahdo oo ku taala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Halkaasi gabdho badan oo Soomaaliyeed oo u tartamayay koobkan ayaa halkaasi iskugu yimi, balse horyaalka quruxda gabdhaha Soomaaliyeed waxaa noqotay Iqra Badros oo ka mid ah gabdhaha caanka ee ku jira baraha bulshada.
Ababala waxaa la dhahay the one and only Iqra Albatros waxay ku guulaysteen le quruxda yaa Soomaali. Waxaa la gabadha dhexdeeda Coca Cola waa la dhahay, luqunteeda dheer, kaala iska arag waraa quruxdeeda, carafteeda intaan ka dareemo waa ka waran. Mrs waxaa ku hambaliyeeyey master Qurux ku Dhiigle. Koobka quruxda ragga anaa qaaday, anleena ku hambalyeynay. Waraa gabadha uu hambaliyeeya, dhiirigeliya, quruxda Soomaaliya qaaday, tan adduunkana waa imaanayay. Abo abo dababa quruxda ogaadeyna u aada daaroodka hadday soo faafaya adig anyax camal waa soo baxayaan ardadkaas le ammaan jeclaa.
Iqra waxay ka mid ahayd gabdhihii ugu cadcaddaa ee la filayay in tartankaasi ay ku guulaystaan. Sidoo kale waxaa jira gabdho kale oo Soomaaliyeed oo aad u qurux badnaa, kuwaasi oo tartankan qayb ka ahaa, balse nasiibku iyo wakhtigaba waxay caawiyeen Iqra oo iyada laftigeedu ah gabadh aad u quruxda badan ee tartankan ku guulaysatay. Iqro waxay ka mid ahayd gabdhihii loogu cabsida badnaa in tartankan ay ku guulaysan karaan amba ay noqon karto horyaalka quruxda gabdhaha Soomaaliyeed.
Ababala waxaa la dhahay the one and only Iqra Albatros waxay ku guulaysteen le quruxda yaa Soomaali.
Sidaas ayaana dhacday.
Waxaa lay gabadha dhexdeeda Coca-Cola waa la dhahay, luqunteeda dheer, kaala iska arag waraa quruxdeeda, carafteeda intaan ka dareemo waa ka waran.
Iqrana waxay ku guulaysatay inay noqoto gabadha ugu quruxda badan Soomaaliya. Gabdhihii kale ee Soomaaliyeed ee la tartamayey ayaana dhammaantoodba ugu hambaliyey Iqra guusha muhiimka oo ay gaartay.
Mrs waxaa ku hambaliyeeyey master Qurux ku Dhiigle. Koobka quruxda ragga anaa qaaday, anleena ku hambalyeynay.
Kama xumaan gabdhahaas guusha Iqra.
Waraa gabadha uu hambaliyeeya, dhiirigeliya, quruxda Soomaaliya qaaday, tan adduunkana waa imaanayay.
Dhabanada ayayna ka dhunkadeen, wayna u hambaliyeeyeen guusha Iqra ay gaartay, taas oo ku muujinaysa in gabdhaha Soomaaliyeed ee tartankaasi ka qaybgaleen dhammaantoodba ay filayeen in Iqra ay ku guulaysan karto.
Abo abo dababa quruxda ogaadeyna u aada daaroodka hadday soo faafaya adig anyax camal waa soo baxayaan ardadkaas le ammaan jeclaa.
Haddii aysan ku guulaysanna iyaduna ay hambaliyeen doonto. Iqra ayaana koobkii luxday xaflad ka dhacday Goljanno oo ah hotel ku yaala magaalada Muqdisho. Dad aad u fara badan ayaa hambalyo u diray Iqra Badros, kuwaas ugu hambaliyey guusha muhiimka oo ay gaartay. Sidoo kale waxa ay niyadda u dhiseen gabdhihii kale ee la tartamayey Iqra, kuwaasi oo aysan u suurtogelin aba nasiibka u sahlin inay tartanka ku guulaystaan, iyagoo u sheegay in sanad kale ay u noqon doonto. Qurux Kudhiigle ayaa ka mid a dadkii u hambaliyey Iqra Badros, isaga oo sheegay in Iqra ay ku guulaysato koobkii quruxda gabdhaha, markii horena isaguna uu haystay koobkii quruxda ee wiilasha.
Ababala waxaa la dhahay the one and only Iqra Albatros waxay ku guulaysteen le quruxda yaa Soomaali. Waxaa lay gabadha dhexdeeda Coca Cola waa la dhahay, luqunteeda dheer, kaala iska arag waraa quruxdeeda, carafteeda intaan ka dareemo waa ka waran.
Iqro ayuu la kaftamay isagoo ugu hambaliyeeyey guusha muhiimka oo ay gaartay inay u qalanto ayuu qiray Qurux Kudhiigle Iqra Badros, wuxuuna u rajeeyey in tartamo kale ay ku guulaysan doonto, welibana hadda ay tahay horyaalka quruxda gabdhaha Soomaaliyeed, welibana ay u qalanto oo aysan dad badan muran ka keeni doonin.
Mrs waxaa ku hambaliyeeyey master Qurux ku Dhiigle. Koobka quruxda ragga anaa qaaday, anleena ku hambalyeynay. Waraa gabadha uu hambaliyeeya, dhiirigeliya, quruxda Soomaaliya qaaday, tan adduunkana waa imaanayay. Abo abo dababa quruxda ogaadeyna u aada daaroodka hadday soo faafaya adig anyax camal waa soo baxayaan ardadkaas le ammaan jeclaa.
Ma jirto hadda mucaarade ay la kulmayso Iqra oo ah in aad looga cabanayo inay ku guulaysato tartankaas. Waa kan Qurux Kudhiigle oo u hambaleynaya Iqra.
Ababala waxaa la dhahay the one and only Iqra Albatros waxay ku guulaysteen le quruxda yaa Soomaali. Waxaa lay gabadha dhexdeeda Coca Cola waa la dhahay, luqunteeda dheer, kaala iska arag waraa quruxdeeda, carafteeda intaan ka dareemo waa ka waran. Mrs waxaa ku hambaliyeeyey master Qurux ku Dhiigle.
Koobka quruxda ragga anaa qaaday, ani leena ku hambalyeynay. Oraa gabadha u hambalyeeya, dhiirigeliya, quruxda Soomaaliya qaaday, tan adduunkana waa imaanayay. Abo abo, ebalba quruxda ogaadeyna u aada Daaroodka hadday soo faafaya adig anyax camal waa soo baxayaan ardadkaas le ammaan jeclaa.
Iqra Badros hadda waa horyaalka quruxda gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaa la filayaa Iqro inay ka duusho Muqdisho oo ay tagto amba ka qayb gasho tartanka quruxda gabdhaha adduunka ee dhici doona. Tartankaas ayaa la filayaa inay wacdara ka dhigto Iqro. Gabdhaha Soomaaliyeed ayaa dhammaantoodba niyadda u dhisay Iqra, iyaga oo ku baraarujinaya in tartankaasi ay guul muhiima ka soo hoyin karto oo aysan marnaba niyad jabin, welibana ay noqon karto gabadha ugu quruxda badan adduunka.
Ababala waxaa la dhahay the one and only Iqra Albatros waxay ku guulaysteen le quruxda yaa Soomaali. Waxaa la dhahay gabadha dhexdeeda Coca Cola waa la dhahay, luqunteeda dheer, kaale iska arag. Waraa quruxdeeda, carafteeda intaan ka dareemo waa ka waran. Mrs waxaa ku hambaliyeeyey master qurux ku dhiigle. Koobka quruxda ragga anaa qaaday, ani leena ku hambalyeynay. Waraa gabadha u hambaliyeeya, dhiirigeliya, quruxda Soomaaliya qaaday, tan adduunkana waa imaanayay. Abo abo, ebalba quruxda ogaadeyna u aada Daaroodka hadday soo faafaya adig anyax camal waa soo baxayaan ardadkaas le ammaan jeclaa.
Gabdhaha Soomaaliyeed ayaa qayb ka ah gabdhaha ugu quruxda badan adduunka, waxayna Soomaaliya guulo muhiima ka soo hoyday tartamo horay u dhacay. Waxaana gabdhaha Soomaaliyeed ay lambarada ugu horeeya kaga jiraan gabdhaha ugu quruxda badan ee qaaradda Afrika iyo guud ahaan caalamkaba. Guulo muhiim ayay dhowr jeer ka soo hoyeen tartamo loo qabtay gabdhaha ugu quruxda badan ee qaaradda Afrika. Iqra Badros ayay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed u rajeynayaan in tartamada ay ka qaybgeli doonto inay guul muhiima ka soo hoyin doonto, welibana ay noqon doonto mid adduunka tusta in gabdhaha Soomaaliyeed ay yihiin gabdho sharaf badan, welibana qurux badan, kuna faanaya diintooda iyo dhaqankoodaba.
Ababala waxaa la dhahay the one and only Iqra Albatros waxay ku guulaysteen le quruxda yaa Soomaali. Waxaa la dhahay gabadha dhexdeeda Coca Cola waa la dhahay, luqunteeda dheer, kaale iska arag. Waraa quruxdeeda, carafteeda intaan ka dareemo waa ka waran. Mrs waxaa ku hambaliyeeyey master qurux ku dhiigle. Koobka quruxda ragga anaa qaaday, ani leena ku hambalyeynay. Waraa gabadha u hambaliyeeya, dhiirigeliya, quruxda Soomaaliya qaaday, tan adduunkana waa imaanayay. Abo abo, ebalba quruxda ogaadeyna u aada Daaroodka hadday soo faafaya adig anyax camal waa soo baxayaan ardadkaas le ammaan jeclaa. Waraa quruxdeeda, carafteeda intaan ka dareemo waa ka waran. Mrs waxaa ku hambaliyeeyey master qurux ku dhiigle. Koobka quruxda ragga anaa qaaday, ani leena ku hambalyeynay. Waraa gabadha u hambaliyeeya, dhiirigeliya, quruxda Soomaaliya qaaday, tan adduunkana waa imaanayay. Abo abo, ebalba quruxda ogaadeyna u aada Daaroodka hadday soo faafaya adig anyax camal waa soo baxayaan ardadkaas le ammaan jeclaa.